Maxaa iska bedelaya qofka noloshiisa marka uu si dhab ah u barta Alla subxaana wa tacaala?
Ilaahay qofku markuu barto barasho dhab ah, wax badana isbedelaa oo shalay meeshuu joogay maanta ma joogayo. Ilaahay qofku naxariistiisu intay la eg tahay markuu garto, awooddiisu inta ay baaxad dhan tahay markuu garto, laba arrimoodba marka koowaad waa ka dhalanayaan. Arrimo badana ka dhalanaya, laakiin laba arrimood oo hore ka soo boodaya jira. Number one, waxaa ka dhalanaa Ilaahay qofku inuu jeclaado. Sidii aan soo sheegnay, maadaama khalqiga ama bani aadamka, xataa khalqiga oo dhan lagu abuuray oo jirkiisa ay ku samaysan tahay inuu jeclaado cidda ixsaanka u samayta, qofka dadka ka dhiciya, qofka wax siiya, qofka u roon, qofka daryeela, xataa xayawaanka. Qofkaas dadka waa ka yaqaaniin, iska daa bani aadamka. Haddii xayawaan caadiga qofku uu u roonaado oo wax siiyo, markuu yimaado waxaa laga yaabaa inay ku soo ordaan, ay isaga u yimaadaan oo ay og yihiin inuu yahay samafalihii iyaga wax sii jiray. Markuu garto qofku Allah inuu yahay axadka wax walba siiya, axadka wax walba hadda kadib uu ka filayo, axadka awooddiisu aysan xad ka lahayn, aysan waxba ka dhammaan, horta marka koowaad wuu jeclaanaa wuxuu haysto dhanna siiyey, haddana uu ka filayo inay u sii badiyo, wuu jeclaanaa. Bani aadamka maadaama ixsaanka ay jecel yihiin, nin gabyaa ah oo la dhihi jiray Abulfatx Albusti wuxuu yidhi: "Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama istacbada alinsaana ixsaanu." Dadka u ixsaan faluu yidhi, qalbiga dadka waxaa lagu hantaa oo addoonsada ixsaanka. Haddii qofka u ixsaan falo, Soomaalidu waa kuwa yiraa "af wax cuna xisho". Macnaa qofkii wax ku siiyey si aad wax u tiraa xataa waxaa laga yaabaa inaad aqoon weydo. Wax walba ciddii ku siiday xataa inaad indhaha uma dhammaystiri kartid. Ilaahay wuu jeclaanaa. Wax kasta oo Ilaahay uu ka muuqdana wuu jeclaanaa. Nebigu Ilaahay oo asagaa u sheegay oo baray diinta, waa wixii Ilaahay dadka faray. Wax kasta oo Ilaahay lug ku leh wuu jeclaanaa. Soomaalidu waxay yidhahdeen qofkaad jeceshahay, heer waxay gaareen qofkaad jeceshahay xataa eygiis waa la jeclaanaa. Sababta jacaylkaa keenaa, sababta maba arki indhaha aad tusaalaan qofkan ku jeceshahay wixiisa oo dhan jacaylkaas bisay arkayaan. Marka Ilaahay markuu barto horta jacaylkaasaa imaanaa. Number labo, waxaa imaanaa awoodda Ilaahay markuu barto. Waxaa imaanaa Ilaahay wax kasta oo u mamnuucay, u xaaraantinimeeyey inuu ka cabsado, sababtoo ah Ilaahay awooddiisu intay dhan tahay iyo waxa ka dhalanaya haddii la khilaafo. Qofku markuu barto, qofku kuma indha adeegi karo. Wuxuu ka cabsanaa xataa wax kasta uu u malaynayo inay Ilaahay ka xanaaji karaan. Macnaa qofkii wax walbana kuu hayey, haddaan bani aadamka usoo degno, hadduu kugu xanaaqana wax walba kaa bi'i karay. Iska daa wuxuu necab yahaye, xataa wixii habaaskooda iyo boorkooda ay ka imaan karto inuu xataa uu dhibsanayo waa ka fogaanaya. Ilaahay marka wax walba asaga kuu haya, wax walbana ku siinaya, haddii qofka loo taagi waayana wax walba ka bi'i kara oo naar geli kara. Ilaahaasu ilaah laysku taagi karo ama laysku dheriri kara maaha. Wax kasta uusan rabinna waa in laga fogaado, wax kasta oo Ilaahay isagu rabana waa in la sameeyo oo layska sii gado oo asaga loo sii dhowaado. Taasaa ka imaan. Waxaa kaloo ka imaana qofku markuu Ilaahay barto ciduu isku halleeyo yeelana, macnaha qof uu gaar uga heebaysanayo oo ka cabsaya ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofka haddii hadda qof wax siiyo inuu qofkaas ka cabsado.
Ama uu is yiraa hadduu xataa qaldan yahay, waxba ma dhihi kartid, sababtoo ah kistii yareedu goosanaa. Laakiin markuu Ilaahay yaqaan, isagu wax walba haysto, isagu go'aanka kaba dambaysta uu leeyahay, qof xorah u noqona, ciduu isku hadleeyo u leeyahay. Hadday caawa wax iga hallaabaan ama aan wax u baahdo, meelaan la aadaan aqaan. Dadku hadday weliba Ilaahay oqoodaan, qofku Ilaahay hadduu oqoodo, kulla mar kasta uu Ilaahay oqoodo, deganaantiisa iyo isku filnaantiisa iyo isku hallayntiisu 100% noqoya.